Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in kooxda Al-Shabaab laga dilay 15 xubnood kadib howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose ciidanka sirdoonka qaranka ee NISA. Kooxda Al-Shabaab oo qiratay in uu geeriyooday Maxamed Xasan Cumar Abu Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa kooxdaasi, iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixisay sababta uu u geeriyooday Maxamed Xasan Abu Cabdiraxmaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Qaa'ib ee gobolka Galgaduud, tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo xaaladda guud ee deegaankaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay maanta in howlgal qorshaysan lagu dilay ilaa iyo 15 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu shaaciyey in xubnahaasi lagu dilay howlgal qorshaysan iyo duqaymo ciidanka gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka fuliyeen deegaanka Buulamadiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka gaarka ee NISA ayaa sidoo kale waxaa howlgalkan ay kala kaashadeen saaxiibada caalamka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xukuumadda. Xubnaha Shabaabka ee la laayay ayaa si gaar ah waxaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay sheegtay inay ugu daba jireen, iyada oo firxadkii ka badbaaday howlgal 23-kii bishan laga fuliyey deegaanka Buulamadiino ay ahaayeen, kuwaasi oo lagu dilay ilaa iyo 49 dagaalyahan oo ka tirsanaa isla kooxda. Ciidanka gaarka ee hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ayaa sidoo kale burburiyey gaadiid ay ku baxsanayeen dagaalyahanada Shabaabka iyo hubkii ay wateen. Howlgalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo kooxda Al-Shabaab mas-uul sare uu ka geeriyooday, kaasi oo lagu magacaabo Xasan Cumar Abu Cabdiraxmaan. Shabaab oo war soo saartay ayaa ku sheegtay in Abu Cabdiraxmaan oo madaxda gobolka Banaadir u qaabilsan Al-Shabaab uu ahaa uu ku geeriyooday Jubbooyinka, iyadoo aan la shaacinin sababta dhimashadiisa. Ha yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay ku shaacisay in Abu Cabdiraxmaan uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray howlgal ciidamada qaranka ay ka fuliyeen xadka u dhexeeyo labada Shabeelle. Dowladda ayaa sheegtay in ninkaasi dhaawaciisa ay geeyeen kooxda Al-Shabaab magaalada Jilib ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uu u geeriyooday daryeel la'aan caafimaad iyo dhaawaciisa oo halis ahaa. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku qarinayeen horjoogahan guryo ay leeyihiin dad shacab ah oo ay ku qasbeen, waxaana ay ku guuldareysteen, ayaa la yidhi, inay u helaan adeeg caafimaad maadaama uu qabay dhaawac culus oo soo gaaray. Kasokow inuu ahaa madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Banaadir, dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in Abu Cabdiraxmaan uu madax ka soo noqday qaybta marin habaabinta dhallinyarada, isagoo mas-uul ka ahaa maskax doorinta dhallinyaro fara badan. Dowladda ayaa intaasi ku dartay inuu ahaa horjoogihii labaad ee heerkiisa uu sarreeyo oo laga dilo Al-Shabaab 2 bilood gudahood, xilli ciidamada dowladda ay ballan qaadeen inay sii wadaan ugaarsiga madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, wararka naga soo gaarayo deegaanka Qaa'ib ee gobolka Galgaduud oo muddooyinkii dambe gacanta ay ku hayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu maanta ka dhacay dagaal culus. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi weerar khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh sababay. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkan ayaana sheegtay in Al-Shabaab si weyn lagu jebiyey dagaalka ka dhacay deegaanka Qaayib, islamarkaasina ciidamada ay fashiliyeen rabitaankii kooxdaasi. Waxaa la fashiliyey saddex qarax oo Al-Shabaab ay doonayeen in ay dhibaatooyin kala duwan ku geystaan. Mar kale waxa ay ku jabeen Qaa'ib maanta, Ilaahay ayaana mahadsan, kadibna mujaahidiinta beeniyey.
Doonistii khawaariijta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay inay qabsadeen deegaanka Qaayib ayna laayeen inta badan ciidamadii halkaasi ku sugnaa, iyagoo xusay in ciidamadii halkaasi joogay ay wada laayeen, iyagoo xusay inay qabteen gaadiid dagaal iyo saanad militari oo dagaalka ay kaga furteen ciidamada huwanta. Sheegashada Shabaab ayaa waxaa durba beenisay dowladda oo sheegtay in deegaanka Qaayib si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo muddooyinkii dambe halkaasi ku sugnaayeen. Ilaa iyo hadda ma jirto warar madax bannaan oo ka warramayo sida ay wax u dhaceen, wuxuuna imanayaa weerarkan 2 toddobaadun kadib markii Al-Shabaab sidani oo kale ay u weerareen deegaanka Qaayib, iyagoo horey u burburiyey anteenadii adeegga isgaarsiinta u fududayso deegaankaasi. Ugu dambayntiina daawadayaal, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab dhibaato ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in kooxdaasi lala dagaalamo. Wasiirka oo hadal ka jeedinayay masaajid ku yaallo degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo uu ku tukaday salaadii Jimcaha ayaa sheegay in wakhtigan ay muhiim tahay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu ka digay in xubno ka tirsan Al-Shabaab guryo laga kireeyo, isagoo xusay in kooxdaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku hayso ummadda.
Walaalayaalow, marka duruuftaasu waxay u baahan tahay in loo midoobo, isku aragti laga noqdo, dhinac looga soo jeesto, la iska dhiciyo. War meel kale iska dhaafee, masjidkii adoo rukuucsan haddaad baqayso, qof rukuucsan uu cabsanayo rukuuca inuu ku dhinto, qof sujuudsan uu baqayo sujuudda inuu ku dhinto, laga yaabo khatiibkii inuu baqayo khudbada intuu dhammaynayo, oo laga yaabo imaamku inuu cabsanayo intuu salaada dhammaynayo, oo khowfkii iyo dilkii masjidka gudihiisa la soo geliyey, ma wax kalaa dhiman? Walfasaad intaas ka weyn ma garanaysaan? Yaa waxaa walaalayaalow markaa nagu waajib wada ah taas inaan garanno, isku dhinacna aan ka istaagno. Maalin hoogaa laga joogo masjid weyn kan leeg ama ka weyn oo camirnaa oo wakhti maalmo ka hor buuxay oo jumco iyo jamaaca lagu oogi jiray baan tegey, isagoo burburka iyo miraayadaha iyo dhiigga iyo waxa dhex yaalla aad yaabayso. Masjidkan waa garanaysaan, waa idin dhow yahay, waa kii meeshii wasaaraddii la qarxiyey agteeda, masjidka Sheekh Cabdulxay, waad garanaysaan soo maaha? Haddaan taa laga hortegin oy dadku isbaaysan oo iska dhicinin, kanuna way ku soo socotaa mise maa? Waxaa la yidhi ninka khayrkiisa loo xiro we adna soo quuso. Ma quusanaynaa mise waa iska dhicinaynaa nimanka? Ya runtii waxaas oo kale waxaa ku dhiiran kara, cid kale kuma dhiiran karta, khawaarij uunbaa ku dhiiran karto. Sayidina Cumar waxaa dilay Abulu'lu Almajuusi, Cali khawaarijtaa dileen oo masjidka ku dileen, culummo badanna iyagaa taas oo kale masaajidda runtii ku dileen. Masaajidda Ilaahay wuxuu leeyahay: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddii dadka qaarkooda qaar kale lagu difaacin oo layska dhicin kuwa mufsidiinta ah, dhulka ayaa fasaadaya, ardadu way fasaadaysaa, fasaadkiiyay ka mid tahay. Masjidka deriskeena ah qarax baa lagu soo xiray oo lagu soo dumiyo, waa xiran yahay. Inta kan laga xiraayo maan sugayna? Ya runtii waa iska musiibo. Waxay u baahan tahay marka hore in Ilaahay gacmaha loo hoorsado. Aayaddii kalena waxay ahayd: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahuddimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha smullahi kaiira. Haddaan kuwa mufsidiinta waxa gacanta qabta la helin, masaajidda kan hadda masjidka Sheekh Cabdulxay hadda ugu dambeeyey say u burburiyeen oy u xireen oo jumco la'aan uu u yahay, jumcahan moogi in la hagaajiyey, laakiin tii ka horraysay baan tegey, wuu xirnaa. Taas hadda dhacday oo kale ayaa dhacaysa. Ikhwaani filaahi, marka waxaa waajib nagu ah dhammaanteenna inaan meel uga soo jeesano. War qof muslim ah Oo gurigiisa iyo dukaankiisa jooga dhahaya, lacagtaada keen, haddaad keeni weydina dhiiggaagaa ii bannaan, waa ku dilaya. Ganacsatadii dukaamo badan, dadkii ganacsanaya oo dhan, shirkado kulli, waxaa la meel hebel imow, intaa keen, haddaadan keeninna waa ku dilaynaa. Dariskiisaa mar hore la dilay, ilmahooda ogoontoobeenuu u jeedaa, markaa isagoo orda ayuu tegayaa. Inkastoo hadda la manciyey, la yidhi lama tegi karo, dowladdu ay diiday in la tago. Saddexdii ma badbaadiyeen? Ma badbaadinayaan. War adi meel kale iska dhaaf, masjidka haddii maanta baqdin loo soo geli laayahay ka warrama. Dad qaarkoodaa laga yaaba xataa markaan annaga soo galno masaajidda inay hoosta naga habaarayaan, ay leeyihiin warkaan qarax baaba soo daba socday ayaa soo geliya meesha. Ee annaga goonina looma necbee, waxa iman doonay ka baqayaan mise maaha? Ya taas marka waxaan uga bixi karnaa kan balaayadu wato inaan iska celino bas, inta kalena ay nabad ku noolaato ayaa loo baahan yahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.